Guddiga samata bixinta iyo badbaadinta Puntland ee Isxilqaan ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen ismada maamulka Puntland. Zakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Guddida samata bixinta iyo weliba badbaadada Puntland oo loo yaqaano Isxilqaan ayaa waxa ay maanta shir la yeesheen isimada Puntland, iyagoona isimada Puntland ka codsaday inay isimadu ka hortagaan musuqmaasuq ka dhasha doorashada 2019 ee Puntland. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday ururka Isxilqaan, waana kuwa iyagoo markaasi arrimahaasi ka hadlaya.
Marka ugu horeeya waxaan halkan ka salaamaynaa isimadii Puntland wixii jooga xafladdan, annagoo ah guddiga samata bixinta iyo badbaadada Puntland. Arrintaas oo guddigu muddo badan ka soo shaqaynaya shirkeennaan sharafta leh oo ay yimaadeen isimadeennii Puntland. Marka hore waxaan idinkaga mahadnaqayaa guddigan oo ka kooban, sida aad waraaqaha ku aragteen, dhammaan reer Puntland. Waxaan rabnaa sida uu kala ajaduhu u kala horreeyo inaan u soo dhoweeyo.
Waxaannu jecel lahay ama isugu kiin yeeray aan idiin sheegno annagoo urur ah oo ururkaasu yahay midkii jeclaa Puntland inay horu madho, ee aan ahayn mid xisbi ah, aan ahayn mid shakhsi gaara wata, inaan waxgaradka isugu yeerro isimada madaxa ugu sarreeya say u wada tashadaan, annaguna aanu idiin faqdayno. Intaasaan isugu kiin yeerray. Maantana aad keentaan golaha Puntland qof ammaano leh, qof ammaano leh, qof ammaano leh. Amni iyo ammaanana ma kala haraan. Wada tashi aad u dhan tihiin maanta Puntland yaa wuxuu ah, yaanse wuxuu ahayn, qofkaanu muxuu yahay. Maanta adduunka waad og tihiin, wiilkii aan dhallay baa la leeyahay ma Daacish ba, ma Shabaab baa, xisbigee ka tirsan yahay. Cid aad taqaaniin oo wax ku aamini ka dhaan maanta golaha inaad keentaan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka isimada Puntland Garaad Cabdilaahi Ciid, waxa uuna sheegay in ka isima ahaan ay ka shaqaynayaan wax kasta oo sabab noqda tan iyo inta ay socdaan doorashooyinka kala duwan ee ku soo wajahaan dowladda Puntland.
Waxaan idin leeyahay welwelka ha badinina. Qodobka saddexaad waxa weeye wanaag baynu wada jecel lahay isimadaa iyo nin kasta oo mas-uul oo khiyaarihi wanaag wixii uu ummadda ku jahayn karo wax uu ka kaydsanayaa ma jiraan, taana ku kalsoonaada wax la kaydsanayaa ma jiraan, isimada afkooda anigu ku hadla. Qodobka afraad waxaan idiin sheegaynaa musharaxiinta iyo guddiga khilaafaadka iyo ciidanka jenaraalada mas-uulka ka ah saddexda waa u yahay. Nimanka ah guddiga khilaafaadka iyo ciidamada amniga hogaaminaya isimada ayaa wixii ay xumeeyaan inay mas-uul ka yihiin damaanad qaaday, taana ogaada. Waxaan marka idin leeyahay ha welwelina oo aada ha welwelina oo ha biqina oo aada ha u biqina. Waa la shakiyi jiray laakiin yaa laydinku badin shaki. Waxaynu ku tukubinaynaa sidii aynu wanaaggeena u garanayno, waana gaadhaynaa. Qof aynu gelinayno termometer oo xisaabtiisa termometerkaa soo saarayo waxa uu yahay ma jiro, laakiin waa dadaalaynaa.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.